Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtiin, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado farxad aan farxay. Yacni qofka ah walaalka muslimka, qofka walaalkaaga muslimka ah markuu wax wanaag ah sameeyo waa lagu farxaa, markuu wax khayr sameeyo waa lagu farxaa. Khayrkaasuu sameeyo waa in la faafiyaa. Yacni maanta waxaan aada iyo aad aan ugu farxay gabadha walaasheena ee la yidhaahdo Tufaax Cali, oo fanaanada hore u ahaan jirtay oo heesi jirtay, Ilaahay dartii iskaga daysay. Yacni go-aan bay gaartay maanta, go-aan bay gaartay, go-aankaasoo ah inay heeso iyo muusiig iyo waxyaalaha duliga Allah subxaanahu watacaala caragelina inay iskaaga tagto. Maxaa ku kalifay inay iskaaga tagto? Iyada ay noo sheegi doonta insha Allah. Waxaana rajeynayaa insha Allah go-aankan ay gaartay iyo videogan qof walboo daawdo, mise fanaan ha ahaado mise taageero ha ahaadaan, inay ku tusaale qaataan inuu muusiiga kow faa-iida uusan lahayn, labo inaa walwal iyo walbahaar Allah subxaana watacaala kugu ridaayo aakhriya adduun. Qofka maanta dhan muusiiga ku jiro, yacni raaxo qofkaas ma dareemayo. Yacni walaasheena ayaa noo sheegi doonto waxay dareentay iyo waxay dareemi jirtay markii muusiiga iyo fanki ay ku jirtay insha Allah.
Markaa maxaa igu dhacday? Cabsi baan dareemaa saan u soconayo, meelaha u soconayo baa shoogi qabsanaya, oo waxaan dareemayaa inaan halkaanaa taagantaad ku dhimanaysaa baa laygu yidhaahdaa. Cidda ila hadlaysana ma garanayo. Habeen habeenada ka mida waxaa dhacday markaa inan aanu saaxiib nahay oo Aamina Malyoon la yidhaaho, habeenna aan aada u fogeyn bay ahayd, ayaabaan gurigeeda ku soo caweeyey. Waan ka imid inantii. Markaan inantii ka imid, gurigayga baan soo aaday. Markaa ilaa abbaara 8-dii iyo barhkii habeennimo bay ahayd. 9-kii baan gurigayga soo gaadhay. Waan ka yara durugsanay. Waddo anoo maraya, markaa taago uu yahay gurigaygu, taagadii markaan soo koray baa laygu yidhi: "Halkaa ha dhaafin, iska joog bartaasaad ku dhimanaysaa." Ilmana way iga timi, jidhkana jiridhaca igu jabtay, sidii qof yacni dee wax lagu jarjarayo kalaa noqday. Xataa inaan ashahaato waan kari waayey. Markaa waan ashahaadan kari waayey runtii. Markaa Cunjuf walaalkay soo dhawow. Waan gariiray, si baan noqday. Telefoonkii baan la soo bixi kari waayey. Markaa kursi ii dhowaa oo meel kursi agtayda ahaa, xaafad igu xigta oo kale oo taagada noo dhexaysay baan fadhiistay. Markaan kursiga ku fadhiistay, markaa xoogaa waxaan wadnaha laysii yara daayay. Marka hore wadnaha aada ii xanuunayay bas. Markaa Aaminaan wacay. Aamina telefoonkii ba iga qaban weyday. Taxi baan wacday, taxigii baan qaatay, inantii baan dib ugu noqday. Waayo waxaan se haddaad gurigii gasho waad ku dhex dhimanaysaa, deedna cid kuu miciina ama cid kula joogtaa ma jirto, xaafaddii waa cidla bas. Markaa inantii baan dib ugu noqday iyadoon ooyayo. Tagsigii baan kasoo degay, carruurteeda bannaanka taagnayd. Markaa waan hadli kari waaya. "Habar, hooyan u baahana," kuuri. Way soo gashay, garabkay qabatay, gudaha galay. Markaan guryihii galay, marka waxaan ku Aamine, waan dhimanayaa. Waxaa laygu yidhi: "Makaa dhimanaysaa?" Markaa waxaan rabaa inaad, maxaa la yidhahdaa, waalidkay iyo hooyada iyo reerkaygii inaad wargelisaan doonaya. Dadna waxay ku tiri: "Shaydaanka iska naar saaxiib, cacuudu billayso, salaad tuka." Waan awoodi waayay xitaa inaan salaaddii tukado. Cacuudu billaysay ku tiri: "Walaal, isdeji, isdeji, isdeji." Habeenkii oo dhan adinku waxba yaan idiin sheegin. Qur-aan baan shitay, qur-aankii baan isku akhriyey, qur-aan baan shitay, qur-aan baan shitay. Waagi baa baryay, alxamdulilah. Dhakhtarkaan u tegey, waxaa lagu yidhi: "Ma aragno, caafimaadkaagu waa 100%, wax meel ku xanuunaysa iyo wax kaasiya ma garanayo." Sidii waan iska tukanay, salaadeedii waan tukadaa, caadi baan ahaa. Waxay ka soo waaday bil kadib baa haddana sidii si lay qabtay. Waan ka dhaga adaygay. Dhowr qof baan weydiiyey oon sheegay. Waxaa laygu yidhi: "Waa wax caadiya marka jidhku daalan yahay ee aad daalan tahay." Cali Hanad soo dhowow, inaad aad baan kuu salaamayaa. Beldeeq sidoo kale inaad soo dhowow. Dhowr qof markaan weydiiyey, aan ku yidhi saasaan dareemaa, asxaabtaydii ka mid ahaa, waxaa laygu yidhi: "Way dhacdaa, jidhkaagaa daalan, hurdo badan, markaa jidhku cabsi buu dareemayaa, seexo." Waan seexdaa habeenkii markaan seexanayo. Markaa ayd kursidaas kasii dhegaystaa, albaqraas ka dhigtaa, waan seexdaa. Cid kale lamaa sheergaray markaa, wadaadii xogtoona maa sheegin. Maalin maalmaa ka mida waxaa dhacday inan aan saaxiib nahay oo joogta, maxaa la yidhaahdaa, Jarmalka joogtaan u sheegay. Aan kuhi: "Nimco, saasaa igu dhacdaa, waana igu soo badanaysaa," baan ku yidhi. Deedna waxay igu tiri: "Hadhayalsan saaxiib, shiikhu sheeg, waa inaad shiikhu sheegto." Way ka soo waaday haddana inan aad iyo aad iyaduna maasha Allah diinta ku xeel dheer oo wadaada oo joogta Canada ayaan u sheegay iyadana, Warsan la yidhaah, khayr Allaha siiyo. Waanu sheegay. Waxay tiri: "Waa shiikh halkan ila joogana waanu sheegayaa, wax kalena maaha Tufaaxay, Ilaah baa ku jecela, toobadna keen, waxaana ku jirtana iska daa, wadaadana kaasho," bay igu tiri. "Ilaahay mataqaanaa usoo noqo. Dee wax kale awalba maan samaynayna xun, dee waad samaynaysaas malahay." Salaadeedana waan tukanaya, laakiin dee kolley heesuu ma dambi yara, waana macsi. Hadalka yaan idinku badinin.
Waxaa dhacday haddana asxaabta badanaa guriga saaxiibadii baan joogaa. Markay inantu ii soo gasho waan ka baqaa, waan sasaa, sidii qof guriga cidlo oo kale a jooga baan qaylinaya, samadan ka qaylinaya. Isagu tiri, "Nashadaaka iska naar, maxaad la sasaysaa? Habeen badhna maaha, waa xilli caadiya fiid." Kadib waxaa dhacday waan soo tegay, gurigaygaan imi, qaybisada dabka, maxaa la yidhaahdaa, aan gashado habeenkii marka seexdo mas bay noqotaa. Qaybisadii mas bay igu noqotay. Jaajarka anigu aan jaajarkaan isticmaalayaana sidoo kale mas buu igu noqday. Deedna waa dad sida dadka ila hadlayaan way idilayaan, inay idilaan bay isku dayaan. Sida dadka ila hadlayaan waan kacaa, waan cudbilaysa, guriga dhan waa cidla, ma hadli karayo. Marmarna inta lay qabto cunaha laygu dhagaa, meel madow lay geliyaa, saa inta lay qabtaa lay ciijiyaa. Kadib waxaa dhacday sidii baan habli haddana ugu sheegay, sidii bay igu yidhaahdeen, "Waa inaad shiikh u sheegtaa." Warkayaan idinku badnay, shiikh baan u sheegay. Waxaan ku uri jimcihii baan shiikh la xidhay, waxaan ku uri saasaa igu dhacda, dhibaatadaasaan dareemayaa, mana garanayo dee wax maxaad samaysaa, maxaad dhibaata ma cidba ka cidna kama xanaajiya. Waan ku idhi waalidkayna raalli buu iga yahay, ummadda Ilaahayna way iga ammaan heshaa, oo inta ugu badan waxaan siraa ummadda saaxiib baabaad la tahay oo cidna dhibaato uma geysto, cidna saacaddan isma hayno. Marka muxuu camalkaagu yahay buu igu yidhi. Waxaan qabtay iyo shaqadeeda iyo camalkaygaan u sheegay. Kadibna waxaan ku yidhi fanaanad baanay. Hadalkii kooban sheeg buu igu yidhi, raadi wixii aad yacni khaladaad samaysay, fanaan baanahay. Wuxuu igu yidhi Ilaah baa ifka kugu ciqaabayay, waxbaana lagu tusayey, wax aad wax ku wada qaadata ayaa lagu tusayey. Qofka Ilaahay jecelay baana xumaanta ka soo qabtaa. Inta ka badanna waad arkaysaa haddaad kusii jirto, wax badan oo kalaad arkaysaa. Leanna waa runtiisa, jidhku way gariiraa. Dhakhtar kastaa wiiga waa marba wadnuhu xanuunaa, jidhku intuu gariiro wadnuhu dhacaya, marsaan gariiraya, markaasaan odhanaya dhiig bay igu kacsan, dhiig ma ahan, waxba waa layga waayaa. Haddiyo dan wuxuu igu yidhi halka aad taagan tahay waa inaad kaga dhaqaaqdaa waxaanaad hayso. Qur-aanka ayaa ku ah dawo, qur-aanka Ilaahay iyo jidka Ilaahay ku toos. Intii awoodaysaana inay heesahayga YouTube-ka ka saaraan ee aan garanayo gelisay waan ka dalban doonaa insha Allah, waanaan la hadli doonaa intaan garanayo. Intii kale aanan garanayna hadday videogaygan arkaan ay ka saaraan, idinkuna aad iigu ducaysaan toobadda inuu Ilaahay maanta uu waafajiyey, lay tusay ifka wax laygu tusay, inuu Ilaahay ila garab galo, sidaana hadaayadiisa uu iigu wado insha Allah biidnillah. Dhowr jeer waan isku daya, waanan idhi waan ka baxaya, laakiin waxna maan dareemin, waxna maan arkayn. Hobby buu isaga kay ahaa, waan iska qaadi jiray heesaa, waan iskaga dhex jir jiray, laakiin maanta waxaan wax ku wax qaata baan arkay oo lay tusay insha Allah. Go-aankaygu waa sidaa, walaalahay.
Sidaa u aragteen videogan hadda walaasheen daawateen, bal yacni Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofkii dikrigayga, qur-aanka, salaada, yani cibaadadeeda ka taga, yani qofkaas waxaan ku ridayaa nolol cariiri ah. Yani subxaan Allah, Allah subxaanahu watacaala yacni ulajeedadii noo abuuray haddii aan ka tagno, ma waxaa u malinaysa Allah subxana watacala nolol raaxa inuu adduunka aad ku noolaanaysid? Wallahi nolol raaxa kuma noolaanaysid, walwal iyo walbahaar ayaa ku noolaanaysaa. Wallaahi sida hadda walaasheena aragteen, bal Allah subxaana watacaala fiiri, yacni meeqa tusaalo Allah subxaana watacaala tus. Horta nicmada Allah subxaana watacaala ayaa leh, hanuunku hanuuniya, alxamdu lilah. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa inaad action samaysid, dhaqdhaqaaqa isku daydid, Allah subxaana watacaala xaggiisiina usoo laabato. Walaasheedii fanka hadda ku jirto mise walaalkayga hadda fanka ku jiro, wallahi adduunku wuu gaawan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa taageer inaad leedahay, ay dadku qoqoslayaan, maslaxa adigoo saaran heesaayo, dadka maxay toole kuu sacabtumayaan. Laakiin yacni dadka markay ku sacabtumaan, farxaddan iyo qosolkan iyo waxaan aad yacni dhammaado ee nafta kaa baxdo, yacni maxaa samaysay? Maxaa camal oo wanaagsan oo Allah subxaana watacaala ula tagtay? Markuu Allah subxaana watacaala ku weydiiyo ayaa fanaan, maxaa qabatay, maxaa camal wanaagsan ah haysaa? Ma waxaa kaga jawaabaysaa, yaa Allah, fanaan baan ahay, maslax ayaan ka tumi jiray, gabdho yaryar iyo wiil yar inaan isku keeno ayaa meesha ku tuman jireen, intaas meesha zina ayaa laga sameyn jiray. Ma waxaa u maleysa Allah subxaana watacaala inuu kugu farxaayo? Ma Allah subxaana watacaala, ma waxaa u maleysa inuu Allah subxana watacaala kugu farxaayo? Yani ulajeedadii dhan Allah subxaanahu watacaala kuu abuur waa maxay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo ins wax kale umaana abuurin buu Allah subxaana watacaala ku leeyahay, cibaadadeeda mooye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad muxaadarada mise videogan inuu wax aad ah kuu taro insha Allah, noloshaas isbedel weyn uu ku sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.